Itoobiya oo bilowday wejigii koowaad baadigoobka dekado ay xeelad ku hesho waa warbixinteenna maanta. Bilo ka hor, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay inay Itoobiya u baahan tahay dekado xoog ama xeelad ha ku heshee. Hadalkaasi Abiye siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, waxayna sare u qaaday baraaruga dowladaha deriskeeda. Abiye waxa uu durbo bilaabay inuu adeegsado xeelad, sida uu sheegayba, oo ahayd in Itoobiya u helo deked ay wax kala soo degaan. Alemu Sime, wasiirka gaadiidka Itoobiya, ayaa durbadiiba bilaabay socdaallo uu arrimahaasi ugu kuurgalayo oo uu ku kala bixiyey Kenya iyo Somaliland, kaasoo kala soo xaajooday labadaasi dhinacba sida Itoobiya deked ay wax ugala soo degto uga heli lahayd, waa Kenya iyo Somaliland. Qorshaha dekedaha ay Itoobiya doonayso marka laga yimaado xeeladda iyo heshiisyada dowladeed, waxaa shaki badan la gashay in Itoobiya ay haweysato Jabuuti, iyadoo ka diday loolanka dalal shisheeye ku yeesheen Jabuuti iyo inay saameyn taban ku yeelato arrimahaasi, si ay uga gaashaamatana u bilowday inay u ballaariso dekedaha ay wax kala soo degayso. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya lama huraan u tahay dekedaha u dhowdhow, gaar ahaanna kuwa Eritrea, oo la dhammaystiro wadaxaajoodkii wejigii labaad ee Itoobiya iyo Eritrea, taasoo bilowgii Abiye markuu talada yimid lana heshiinayay Afarwaaq ay isla meel dhigeen in dekedaha Casab iyo Masawe la maalgeliyo, Itoobiyana ay wax kala soo degto, iyadoo taas beddelkeedana Afarwaaq loo ballanqaaday dhulbeereed laga siiyo Itoobiya. Heshiiskaasi is-afgarad oo aan si rasmi ah u dhaqangelin ayaa sargaalkani ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu ku booriyey in la bilaabo wejiga labaad si Itoobiya u hesho dekado nadiif ah oo ka kharash iyo dhaqaalo yar kuwa Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegay in Itoobiya saami 30% ka siinayso Eritrea shirkadda duulimaadyada Itoobiya, waxaana Itoobiya arrimahaas oo idil ay ka doonaysaa keliya inay hesho dekado ay u madax bannaan yihiin oo aan wax canshuur ah iyo dakhliba laga qaadeen, masaafo ahaanna aada ugu dhow dalkeeda. Warbixin horey loo soo saaray ayaa lagu sheegay in shixnadaha Itoobiya kala soo degta Jabuuti iyo kuwa laga dhoofiyaba sanadkii ay kaga baxaan dhaqaale ka badan $2 bilyan, lacagtaasoo Itoobiya u aragtay in ay aada ugu badan tahay. Sidoo kale gaadiidka xamuulka soo qaada Jabuuti ee ku kala wareejiya shixnadaha dekada qalalan ee Moojo, waa Oromiye, ay masaafo dheer oo dhowr boqoloo kilomitir usoo jaraan, taasina ay caqabad kaloo taban ku noqotay xukuumadda Addis Ababa. Alemu Sime, wasiirka gaadiidka Itoobiya, ayaa socdaaladii uu ku kala bixiyey Hargeysa iyo Nairobi la warinayaa in uu kala tegay guulo hordhaca oo ah in Itoobiya hesho oo ay ballaariso dekedaha ay wax kala soo degayso, kuwaasoo qorsheeyey in muddo yar ku helaan in ka badan shan dekedood. Hadda Jabuuti ayay cududooda oo idil isugu geeyeen marka laga reebo Boor Suudaan oo si teelteel ah ay wax ugala soo degaan. Qorshaha ayaa ah in muddo kooban ay ku helaan dekedaha Berbera, Masawa, Casab, Laamo, Mombasa, Jabuuti oo hore iyo Boor Suudaan. Saraakiil amni oo Itoobiya iyo siyaasiyiin ayaa ka digay in Itoobiya isku daydo adeegsiga xoog inay ku hesho dekedaha darisku leeyihiin, hadday u tafaxiidatana ay Itoobiya cagta saari doonto dhabbihii burburka, maadaama dal madax bannaan aysan ku qabsan karin xoog kuna qaadi karin duulaan. Abiy Axmed way ka go'an tahay helidda deked xeeladuu doono ha ku keenee. 10-ka sane soo socoto ayaa la sheegay in Itoobiya ay aada u kordhayso kobaceeda dhaqaalaha iyo tirada dadkeedaba, taasoo dadejinaysa in loo helo dekedo ay wax ka dhoofsadaan islamarkaana ay shixnadaha kala soo degaan.